الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Khayr iyo nimco, barwaaqo, baraaro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aniga naftayda iyo idinkaba Ilahay inooga rajaynaya, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala adduunka inuu inaga kaxeeyo annagoo caabudayno oo muslim ah oo ashahaadanayno. Ilaahay subxana wa tacaala inuuna oofsado, yacni dad ku taagan Ilaahay qaaliq kuwa adeeca, annagoo muslim ah oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaamiirtiisa iyo waxa wanaagsan uuna dhahana raacayno. Ilaahay inuuna oofsado yacni baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi, Ilaahu khaatimadeena khayr ku qatim. Yaa Rabbi, Ilaahu noo naxariiso. Allahuma aamiin. Intaas kadib, mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, qofka dumarka ah ama haweeneyda. Qof walba siduu asaga iska dhigo ayuu noqdaa. Hadda adigu isdullaysana, dulli baad noqonaysaa. Hadda adigu ishabayso, shashax iska dhigtana, shaxshaxleyaad noqonaysaa. Intaad doonto dhal, wuxuu Ilaahay ku siiya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin adiga ayaa lagaa rabaa. Qofka bini aadamkana markaad maqlayso hebel wuu weynaaday, ama hebel qof weyn buu noqday, ama hebel qofkaa uu isku dhex ta'tay, ama qoftaas laba cunugee dhashay, subxaan Allah, 90 jiraa loo maleeyaa, intaasee dhashay saanaa loo. Qofka bini aadamka meesha uu ka nool yahay maad garanaysaa, oo xayiga ka yahay halkaas weeyaan. Haddaa halkaas qani ka tahay, qani haddaad halkaas ka tahay, caafimaad, maskax caafimaad lehna aada haysatid, dee wax kaa qurux badanba ma jiraba, soo maha? Wax kaa shaxshax badanna maba lahan, soo maha? Yaa marka qalbigeenna aan hagaagsanno, yacni qalbigeenna aan nadiifsanno. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ku daaweeya. Allah ha naga dhigo, allaahuma aamiin. Qalbiga gabarey ha qalbi jabin, gabarey ha qalbi jabin. Ha dumarka Soomaaliyeedow, jidka hataa markay marayaan gabdhaha Soomaaliyeed way isla sheekaystaan, way isla sheekaysanayaan, ma garanaysaa? Marka war ha qalbi jabina, ha qalbi jabina. Yaa mooraalkiiyu idinka dhimanin. Ishabee, ishagaaji, istoosi, istirtir, isnadiifi. Ma fahantay? Qalbiga waxaa weeyaan waa muraayad. Qalbiga hadduu kaa jabo, saad ku soo hagaajiso ama aad yacni aad ku noqoto qof maasha Allah, way adag tahay. Marka qalbijabka badan iska dhaafa. Ha qalbijabka badan iska dhaafa. Aan noqonno strong mama, hooyo xoog leh, hooyo caafimaad qabto, hooyo xayi ah aan noqonno. Aan isku dardaaranno khayrka iyo wanaagga iyo wax kasta oo wacanba iyo wax kasta oo wanaagsan. Aan isdhiiragelinno, yaa aan isku ducayno. Iisoo duceeya, aan idiin soo duceeyo. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar kisto ama hooyo kasta oo murugaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu murugta ka qaado, qalbigeeda u nadiifiyo, maskaxdeeda maskax caafimaad qabto u noqoto, jirkeeda jir caafimaad leh uu noqdo, maskax caafimaad leh, qalbi caafimaad leh oo Ilaahay qaaliqa ah ku xiran Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay hana toosiyo. Qofku Ilaahay toosiyo ayaa toosma, qofku Ilaahay hagaajiyo ayaa hagaajisma. Marka gabaray, tabakal cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu wala tala saarano. Problemka iyo shidooyinka iyo maska xanuunkana aan meel iska dhigno, waayo adduunyadu sha'ni kama dhammaado. Maalin walba waa sha'ni cusub. Haddaad dhahdo sha'nigaasaan maalin Ilaahay keeno baan oranayaa, sidan muxuu u noqday, saan muxuu u noqday, cimri degdeg baa kugu dhacaya, facaadaad ka haraysaa, cimri kaduudaa kugu imaanaya. Mafahmino? Marka wixii tagay tagiyey, wixii hadda taagan aanu ka fikirno oon horay u soconno. Markaas soo saas ma ahan.
Walaaladeyda, aad baan idiin jeclahay. Ilaahay hana xifdiyo dhammaanteenna. Videoga ii like garee oo ii share garee suu meel fog u gaara, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa Ilaahay idamkiis. Kuwii Ilaahay uu raalli ka noqdo Allaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Fi amaan illah.